Dowladda Hindiya ayaa waxay xukuntay in ka badan 25 Soomaaliya oo lagu eedeeyey burcadbadeednimo, siduu kusoo warramayay wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Maxkamad ku taalla dalka Hindiya ayaa xukun waxa ay ku riday 26 ruux oo Soomaali ah, kuwaasoo lagu eedeeyay inay weerareen sanadkii 2011 markab maraya biyaha dalka Soomaaliya. Dhammaantood dadkaasi ayaa la sheegay in ay horey u afduubteen dooni kalluumaysi oo ay saarnaayeen 24 ruux oo badmaaxin u dhashay dalka Thailand, kuwaasoo dhalasho ahaana qaarkood dalkaasi kasoo jeeda. Waxaa dhammaantood lagu xukumay ilaa iyo 7 sano oo xabsi ah, sida warbaahinta dalkaasi ay u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda xukunka ku riday. Qaadiga maxkamadaasi oo lagu magacaabo Jadgaale ayaa waxa uu sheegay in dhammaantood dadkan ay qirteen dembiyada lagu eedeeyay, taasoo ahayd inay isku dayeen dil iyo afduub ay u geysteen dooni ay la socdeen badmaaxin u dhashay dalkaasi Thailand. Dhinaca kale, booliiska dalka Talyaaniga ayaa xabsiga dhigay 24 sano jir Soomaali ah, kaas oo doonayay magangelyo dalkaasi uu ka helay, kadib markii lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa koox burcadbadeed ah oo weerar ku qaatay markab shidaal oo dalka Talyaaniga laga leeyahay, kaasoo maraya biyaha Gacanka Cadmeed sanadkii 2011-kii. Taangigaasi ayaa waxaa la sheegay in ay la socdeen badmaaxin ilaa iyo 10 bilood lagu haystay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo markii dambe la sheegay in lagu sii daayay madax furasho gaaraysa 11 milyan. Maxamed Faarax ayaa waxaa qabtay ciidanka booliiska gaarka ee dalka Talyaaniga xilli uu qaxooti ahaan uu ku joogay magaalada lagu magacaabo Caltanissetta, sida booliiska ay sheegeen. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV.